SSC waxaa idin oran lahaa marka ugu horeyso, horta waa inaad aqoontiin qof daris aad tihiin ama family aad tihiin ama qaraabo aad tihiin ama abti iyo whatever aad tihiin aad isku tihiin. Waxaa loo baahan yahay nin walba inuu ku joogo xadkiisa. Qof walba xad buu leeyahay. Qof qof gurigiisa ku maamulayo ma jiro. Naag walaalkaa gurigaaga kuma maamuli karo, adiga xaaskaaga, carruurtaada waa in adigu maamulataa. Marka waxaan garan lahay hebel waa Garxajis, hebel waa this, hebel waa that. Waxaa meeshu ma taalo. Meeshaan waa daris wanaag, waa daris wanaag, dadka waa la wada noolaa weligeed. Waxaa waaye qof walba gurigiisa nabad iyo sharaf ha ugu noolaa, laakiin qof qof gurigiisa kusoo xadgudbi kara ma jiro. Hadda cod sira oo laga helay xisbiga Wadani, ninka haysto hebel Ciro miyaa la yirahdaa, ma naqaano. Ninkaas wuxuu yidhi hala kala qaybiyo SSC, hala kala qaybiyo, waxay isdhamaan malahan. Marka SSC yo ogaada, cadowgiinu mar walba wuxuu doona ha ahaado, dadkii aan ehel ahaada haddaa rabtiin, laakiin daris wanaag unbaa idinka dhexay. Laakiin qof qof gurigaaga marti uga noqon kartid ma jiro. Ka digtoonaada lugooyadan iyo hebel baa hebel kale ka fiican iyo hebel baa hebelkaas ka ah iyo waxa sheekadu meeshaas maa. Sheekadu waa serious. Lafa qoyan baan wadanaa, lafahoodiina waa ku darsanaynaa, annagaa lafahooda access u leh, waa soo aruursanaynaa lafahooda iyo lafahoodan kala isku daraynaa, waa la dacwo tegaynaa, waa la shir tegaynaa, wax aan dhaafayna ma jiro. Qof walba xadkiisa ha joogo. Intaas hadday garan waayaan, waxaa weeye lafaheena waa inaan la tagnaa iyo lafahooda kale oo wada qoyan, labadoo lafa wada qoyan waa inaan isku darnaa, aynu maxkamadda la istaagnaa. Dhammaantiin ka digtoonaada cadowgan idiin soo gambanayo, maalin meel idinkaga soo marayo. Dhagaysta hebel Ciro Wadani ninka haysto SSC waa inaan kala qaybinaa. Ina Kaahin waxba idiima dhaamo. Dhagaysta, dhagaha fura, dhagaysta SSC, dhagaha fura, dhagaysta ninkan iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi idiin kala qaybin iyo idin kala qaybin aysan idhihin annagaa idiin roon iyo waxaas. Meesha dumar lama shukaansanaya, waa maxay? Dumarkaa lagu soo dhaqan celgeliyaa barbeen, kadibna run lagu dhaqaa. Rag baynu nahay, see wax u jiraan? Waxaan ma dumar baynu nahay? Maalin kasta in abti iyo hebel iyo ma anagu ma naas bay anagu leenahay? Waa maxay waxaan abtigaan iyo waxaan nala kugu soo gagambanayo? War meesha ka kaca, xaalad bedela sheekadan. War xadkaaga joogniyaho, aniga adiga abtina waa ku hayso ama halkaa joog. Marka waa adab ku joog, jiifo, cun, cab, adab yeelo. Haddii ana gurigaa kuma sidoo kale aan ku noolaana, laakiin aniga hawa maxay waxaa ila imaanaysa aniga sheekadan oo isku dirka iyo beenbeentan iyo taleefonka hoos ka diraysid iyo arrintaa ma soconayso. Marka ka digtoonaada, kala socda SSC, dhagaysta haddana khudbadii Ciro iyo suu u leeyahay iyo yasida uu ku hadlayo. Waa inaanu kala qaybinaa, tiisa keliyuu ka hadlaya, dhagaysta.
Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayana, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadii aynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yeela yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedoona maalmihii aaduma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego Idinkaa cudud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta, waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxaa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale berigaanigu joogay suurtogeliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore yu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi ka mid yahay. Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho ururana wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Tallaabadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse laishortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa insha Allah. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayena, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadaynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yeela yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedoona maalmihii aaduma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cudud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta, waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxaa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale berigaanigu joogay suurtogeliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore yu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi ka mid yahay.
Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusanna wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Tallaabadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse laishortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa, insha Allah.